Nebiga jeclow, liannahu wuu ku jeclaaday. Ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam barakadiisa, wallaahi hadday ogaan lahaayeen maanta dadka adduunka joogoo dhan, gaal iyo muslimba, meel kasta ha joogeen, wallahi aladii laa ilaha illa, barakadiisay ku daaqayaan maanta. Barakatu rasuulillahi bay ku daaqayaan calayhi salaatu wasalaam. Haddaanay barakadiisi iyo ducadiisi aysan jirin, mar horuu Ilaahay burburin lahaa adduunka waxa joogo dhan, leanna waxyaalo badan oo dadku samaynayo Ilahay raalli kama aha. Walaa yardaa licibaadihi alkufr. Gaaladu waxay samaynaysa Ilahay raalli kama aha. Laakiin nebigaa Ilaahay ka baryo, Ilaahay oo ummaddayda cadaab camimo oo hal mar dam ka dhiga sidii umamkii hore oo kale ha ka yeelin, waayaha waan ka aqbalay buu yidhi. Haddii adduunka dadka joogo dhan waa ummadda nebiga, ogow hadda. Qaarna waa kuwa ajiibay oo waa muslimiinta, kuwa kalena waa ummatu dacwa. Marka Ilaahay buu u baryay oo yidhi: Ilaahay oo cadaab caama yuusan dam ka wada dhigin. Marka rasuulullahi sala allahu calayh wasalam waa kaa ku baray Ilaahay, Ilaahay ku jeclaysiiyey, kuu duceeyey in badan markuu ummaddiisa xusuusto. Laba aayadood waana ku soo khatimaya hadalkayga, laba aayadood oo labaduba meel adag taabanaysa, oo midna Ibraahim calayhi asalaam, sayidina Ibraahim, uu Ilaahay uu kula khitaabayo, midna sayidina Ciisa uu Ilaahay kula khitaabayo. Mid walbana ummaddiisa oo caasiday oo kufriday oo jahannamo waajibsatay uu ka hadlayo, xogay iltimaasna ay ku jirto, Ilaah waa iska cafin kartaa, ma yacni hadal noocaasa yani baa Ilahay noo soo naqliyey. Qowlka Ibraahim waa kuwa buu ahaa, wuxuu yidhi: Rabbi, Ilaahay buu la hadlayaa, rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas. Asnaamta hayrullaahi la caabudo, ee Ilaahay hayrkii la caabudo, in badan bay dadka duufsadeen. Faman tabicanii, kii isoo raaca oo towxiidka qaata, fahuwa minii, anuu iga mid yahay, fainahu minii, yani anigu macayga yahay, mu'min muwaxida markaa weeye. Waman casaanii, kii i caasiyey ee asnaamta caabuday weeye, muxuu yidhi? Aayadda ayaa kor ka yaqaan. Waman casaanii muxuu yidhi? Dhammaystira dee, maxaad aamusantihiin? Fainaka gafuuru raxiim ma dhihin, fainaka shadiid alciqaab, Ilaahu ciqaabtaadu way adagtahay ma dhihin. Waman casaanii facdibhu ma dhihin. Wuxuu yidhi: waman casaanii, kii i caasiya, fainaka yaa rabbi gafuuru raxiim, gafuuru raxiim baa tahay, oo midkii dembi dhaafka badnaa ee naxariista badnaa baa tahay. Macnaha ma odhan karo Ilaahu u dembi dhaaf nin sanam caabudee, laakiin waa iltimaas yuqadim, yani sidii Nebi Moxamed sal allah alay wasalam markuu Ilaahay ku yidhi munaafiqiintii: istakfir lahum aw laa tastakfir lahum. Munaafiqiinta Ilahay aad buu ugu cadhooday. Markaasuu Ilahay nebiga wuxuu ku yidhi: istakfir lahum, dembi dhaaf Ilahay u weydiiye haddaad rabto, aw laa tahama, dembi dhaaf ha weydiiye. In tastakfir lahum, haddaad u istikfaarsato, 70 maratan, 70 mar, falan yakfir allahu lahum, Ilahay u dembi dhaafi maayo. Nebigu wuxuu yidhi: haddaan ogahay buu yidhi in haddaan 70 ka badan aan u istikfaar dalbo Ilaahay uu dembi dhaafayo, wallaahi waan u istikfaari lahaa, laakiin Ilaahay uma dembi dhaafayo, seen yeelaa? Waa ka xun yahay calayhi salaatu wasalaam. Mahma yakun ma jecla in bashar la cadaabo. Nabigu aayaddaasuu akhriyey, aayadda Ibraahim buu akhriyey, waman casaanii fa innaka gafuuru raxiim. Wuxuu kaloo akhriyey qisadii Ciisa calayhi salaam. Ciisa waa aakhira, markii Ilaahay aakhiro la keeno, dadkoo dhan Ilaahay soo xashriyo, Ilaahay subxaana wa tacaala nabiyuna nabiyullaahi Ciisa buu dadka ka soo dhex saari doonaa. Markaasuu Allah uu la hadli doonaa dadkoo dhan oo maqlaya iyo kuwii isaga Ilaah weeye yidhi oo maqlaya. Ilahay wuxuu ku odhan doonaa: waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryam ahanta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah qaala subxaanak maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq. Xujadii buu Ilaahay ku ogayo, xujadiisii buu ogayo. Wuxuu yidhi Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: Ciisow, maadaa dadka ku yidhi anigii hooyaday laba ilaah baa nahay, laba ilaahoo min duunillaahi naga dhigta, min duunillaahi naga dhigta, oo anigii hooyadayba laba ilaah noo caqiideeya, maadaa dadka saa ku yidhi? Qaala subxaanak tansiihan laka rabbi, ma odhanin. Markaasuu isberi yeelay: in kuntu qultuhu faqad calimta, taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsi. Adigu wuxuu ku gebagabeeyey qisada, wuxuu ku gebagabeeyey hadalkiisii, munaajaadkiisii uu Ilaahay la hadlayey, dadkoo dhanna ay maqlayeen. Wuxuu yidhi: Ilaahayow rabbi, in tucadibhum, haddaad cadaabto, way istaahilaan oo khayrkaa bay caabudeen. In tucadibhum, haddaad cadaabto, fa innahum cibaaduk, waa addoommadaada, addoommadaada weeye, cid kuu qabsan kartaa male.
Wain takfir lahum, haddaad u dembi dhaafto, fainaka anta alcasiizu alxakiim. Oo hadda Ciise wuu og yahay oo isagaaba yidhi: inahu man yushrik biallahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu nnaare. Wain takfir lahum muxuu ka wadaa? Rusushaa Ilaahay qalbigooda saa ka dhigay. Nebigu sal alla alay slam labada aayadood buu akhriyey, fabakaa, wuu ooyey, wuu ooyey oo muxuu yidhi? Ummatii, ummatii, ummaddiisuu ka fikiray, aniga adigu naga fikiray, ummatii, ummatii. Oohintii uu Nebi Moxamed ooyey sal alla alayh wasalam, Ilaahay jala jalaaluhu Jibriil buu soo dejiyey. Wuxuu yidhi: Jibriilow, u tag Muxamed, igu salaan marka hore, marka labaadna waxaad ku tidhaa: Muxamedow, waad oyday, maxaa kaa oohiyey? Hadda Ilaahay ogow uma baahnaa istikbaar iyo in loo soo warramo, caliimun bidaati suduur weeye. Laakiin qadiyada weynankeeda ayaa Jibriil fowqa sabci samaawaat laga soo dejiyey oo loo soo diray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu Jibriil u yimid, sidii buu nebiga ku yidhi. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal allah alayh wasalam: ummatii, ummatii, ummaddayda ayaan u ooyaya. Jibriil wuu noqday, Ilaahay buu u sheegay, Ilaahayna waa huwa aclam, isagoo ka ogaanshan badan. Jibriil mar labaad baa Ilaahay soo dejiyey. Wuxuu yihi: Jibriilow, u tag Muxamed, idhab ilaa Muxamed waqul lahu, waxaad ku tiraa: innaa anagu haddaan rabbulcaalamiin nahay, sanurdiika fii ummatika walaa nasu'uk, ummaddaada waan kaan raaligelin doonaa, kuguna xumayn mayno. Allahu akbar! Saluu calaa rasuuli illah, saluu calaa xabiib illah, saluu calaa xabiibi ummatii. Allah, Ilaahay wuxuu ku yidhi: Rasuulow Muxamedow, ummaddaada waan kaa raaligelinaynaayo, kugu xumayn mayno. Waxaa la leeyahay nebigu wuxuu yidhi markay ku soo degtay aayadda walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa, aakhira Ilaahay waxbuu ku siin doonaa ood raalli noqon doontaa. Wuxuu yidhi baa leeyahay, haddaba hadday saas tahood Ilaahayow i raalli gelin doonto, anigu ummaddayda mid ka midoo naar ku jira raalli noqon maayo. Haddaba adaa ii ballan qaaday, soo ima raalli gelinaysid? Haa, mid ummaddayda ka midoo naar galayna raalli noqon maayo. Bal ka warrama rasuulka, masuusa naga istaahilin inaan ka jeclaano cid kaste. Inaad Ilaahay jeclaato, dikrigiisa badi, qur'aankiisa akhri, xuskiisa badi, daaci ila Allahi noqo, dadka ugu yar. Inaad nebiga jeclaatana calayhi salaatu wasalaam, dariiqiisa jeclow, waddadiisa jeclow, sunnadiisa jeclow, gurigaaga sunnadiisa soo geli, sunnatulkaafiriin ka fogow. Gadaal baa laydinkala hadli doonaa arrintaasi.